Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Box Office ama ganacsiga aflaanta ay sameeyaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa filimka Shubh Mangal Zyada Saavdhan ee Ayushmann Khurrana hogaamiye ka yahay. Toddobaadkiisa koowaad wuxuu sameeyey ganacsi gaabis ka muuqdo kadib markii uu keenay 4.25 karoor. Waxay ka dhigantahay mashruuca inuu gaabiyey. Waxaa ku ficnaan lahay toddobaadkiisa koowaad inuu keenay 50 karoor si uu u noqdo mashruuc badbaado, laakiin haatan waxaa haysta caqabad xoogan oo ku aadan toddobaadkiisa labaad inuu sii gadmo filimka lagu magacaabo Shubh Mangal Zyada Saavdhan. Inta badan daawadayaasha way iska diideen marka laga reebo dadka ku nool waqooyiga Hindiya, gaar ahaan dhankaasi Delhi. Waxay ka dhigan tahay filimkan dabcan toddobaadkiisa labaad inuu ka gadmi doono dhanka waqooyiga Hindiya. Waxaa laga rabaa toddobaadkiisa labaad saddexda maalmood ugu horeysa inuu keeno ugu yaraan 10 karoor si uu u noqdo mashruuc badbaado. Sidaa darteed waxay u muuqataa Ayushmann Khurrana guulihiisii xiriirka inay soo idlaan doonaan haddii dabcan filimka hoos u dhac weyn toddobaadkiisa labaad uu sameeyo. Sidoo kale xidiga mashruucan uu doortay fariintan dabcan xadidan waxay ka dhigan tahay ama fariintan qaabka daran inay soo idleyso dabcan dooqyada kala duwan wanaagsanaa dhowaanahan uu doonay, wuxuuna ku qasbay mustaqbalka inuu ka fiirsado aflaanta uu sameynay. Si kastaba ay ahaatee, Shubh Mangal Zyada Saavdhan ma noqon doono filim kaleeto Ayushmann Khurrana 100 karoor u gaari doono ama dabcan hit dhammaystiran uu noqon doono. Kan wuxuu u dagaalamaya siduu ku badbaadi lahay oo dabcan u noqon lahaa mashruuc guuleysto lacagtiisa soo celin lahay. Dhinaca kale, filimka lagu magacaabo Bhoot Part 1 hogaamiye ka Vicky Kaushal asigana toddobaadkiisa koowaad wuxuu sameeyey ganacsi liita kadib markii uu keenay 23 karoor. Mashruucan cabsida badan waxaa ku ficnaan lahaa asigana toddobaadkiisa koowaad inuu keenay 30 karoor. Kan wuxuu ku badbaadi lahaa 35 karoor ilaa 40 karoor inuu gaaro, laakiin haatan waxaa ku adkaan doonta marka uu dadaal cimri ahaantiisa uu gaari doona 30 karoor. Waxay ka dhigan tahay Bhoot Part 1 asigana uu noqon doono filim fashilmay. Si kastaba ahaatee, filimkan wuxuu haystaa rajo aad iyo aad u liidato. Wuxuu ku qasban yahay toddobaadkiisa labaad si adag inuu isku celiyo ama in ka badan 10 karoor inuu keeno, waana arrin mustaxiila. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay Vicky Kaushal oo 12 bilood ka hor Hindi ku qabsaday filimkii Uri Surgical Strike ee blockbuster taariikhiga noqday, haatan ula daaldhacay filimkii sida uu ku badbaadin lahaa ama average uu ku noqon lahay. Waxaana ugu wacan fariinta uu doortay, maadaama filimka Bhoot uu yahay mid cabsi badan. Daawadayaasha Hindiga kama helan aflaanta cabsida badan haddii aysan lahayn qaab shactira ama aysan lahayn heese hirgalan. Labadana ma lahan. Filimka Bhoot wuxuu u muuqdaa marka filim fashilmi doono. Waxay ka dhigan tahay marka toddobaadkii dhawaa aflaantii soo baxeen Shubh Mangal Zyada Saavdhan iyo Bhoot Part 1 labadaba inay fashilmi doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, halkee ayuu marayaa filimka lagu magacaabo Love Aaj Kal? Gebi ahaan mashruucan wuu burbaan ka xunay, gebi ahaan mashruucan wuu burburay. Haatanna wuxuu marayaa 33 karoor muddo 2 toddobaad. Waxay ka dhigan tahay Kartik Aaryan iyo Sara Ali Khan filimkooda si weyn uu fashilmay kadib markii toddobaadkiisa labaad 95% hoos u dhac uu sameeyey. Sidaa darteed filimkan wuxuu noqday mid burburo, disaster, waana ka xunay labada xidiga mustaqbalka le Kartik Aaryan iyo sidoo kale Sara Ali Khan filimkoosan u burburo oo diidma lixaad uu la kulmo. Sidoo kale shirkadda Pan India filimkan 40 karoor ku iibsadeen waxay dib kaga heli doonaan markay u badato 15 karoor, taasi oo ka dhigan khasaare lixaad inay kala kulmeen. Dhinaca kale, filimkii Malanga wuxuu noqday mashruuc guuleysto average kadib markii u suura gashay filimkan 55 karoor inuu ka tilaabo toddobaadkii saddexaad. Waxay ka dhigantahay filimkan haatan cimri ahaantiis inuu gaari doono 60 karoor. Sidaa darteed Aditya Roy Kapoor filimkiisa wuxuu noqday mashruuc guuleysto. Sidoo kale Disha Patani, Anil Kapoor, Kunal Kemmu ay ku weheliyaan. Waxay ka dhigantahay filimkan dabcan inuu ka faa'iideysta burbur ku dhacay filimka Love Aaj Kal. Sidaa darteed filimka Malanga wuxuu noqday mashruuc guuleysto average ah, sida shabakada Box Office India hordhacaan u sheegtay, maadaama filimkan laga rabo 55 karoor inuu gaaro, haatan 60 karoor ayuu gaarayaa. Qolyaha filimkan iibsadeen waxay dib kaga heli doonaan 35 karoor, taasi oo ka dhigan mashruucan lacagtii lagu iibsaday dib inuu usoo celiyo. Sidaa darteed hambali ayaan leenahay Aditya Roy Kapoor iyo sidoo kale Disha Patani oo filimkooda guuleystay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Tanhaji The Unsung Warrior asigana wuxuu joogay xilligii masrax uu ka degi lahaa kadib markii toddobaadkiis toddobaad hoos u dhac weyn uu sameeyey, wuxuuna keenay 2 karoor iyo bar. Waxay ka dhigantahay filimkan wadarta guud haatan inuu soo xiray 267.50 karoor muddo 7 isbuuce. Sidaa darteed filimka lagu magacaabo Tanhaji The Unsung Warrior toddobaadka sideedaad wuu sii gadmi doonaa, wuxuu ku darsan doonaa 1 karoor ama 1 karoor iyo bar. Ka dhiganta filimka cimri ahaantiis inuu ku istaagi doono 268 karoor ilaa 268 karoor iyo bar. Sidaa darteed Ajay Devgan filimkiisa blockbuster weyn ayuu noqday, gebi ahaanna masrax uu isaga degi doonaa. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, jimcadan waxaa masraxa ku cusbaa filimka lagu magacaabo Thappad ee hogaamiyey ka tahay gabadha laga daba dhacay awooda badan Taapsee Pannu. Filimkan wuxuu ku furmay 10 ilaa 12% si gaabis ah subaxdii hore xilliga Hindi, laakiin galabkii ayuu tagay 20%, fiidkiina wuxuu gaaray 35%. Waxay ka dhigan tahay dabcan maalinkiisa koowaad inuu sameyn doono bilaabasho dhexdhexaad oo uu keeni doono 3 karoor bar ilaa 4 karoor haddii fiidka xilliga dambe Hindi uu sii gadmo. Thappad fariintiisa waa la ammaanaya maadaama mashruucan Taapsee Pannu hogaamiye ka tahay, waxayna u badan tahay filimkan inuu badbaadi doono haddii saddexda maalmood ugu horeysa ganacsi wanaagsan uu sameeyo, maadaama miisaaniyadiisa ay xadidan tahay. Waan arki doonaa filimkan halkuu ku dambeyn doono, laakiin si gaabis ayuu ku furmay, inkastoo gelinka dambe jimcada sare ukac uu sameeyey. Daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga waxaa idin la wadaagnaa Today in History. Maanta kale taariikhaan aflaanta soo baxeen. Maanta kale waxaa soo baxay filimkii Judai ee dabcan super hitka weyn noqday. Sidoo kale Anil Kapoor, Sridevi, Urmila Matondkar hogaamiyaal.
Ka ahaayeen. Judaai wuxuu soo baxay 28-kii Febraayo sanadii 1997-dii. Mashruucan wuxuu soo xaray 14.09 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 6 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 7.51 karoor. Judaai waxaa tigid u goosteen sida haatan diiwaan gashan 13,984,000 oo qofood. Lacagtii 14 karoor uu soo xaray filimka Judaai muddo haatan laga joogo 23 sano kadib waxay u dhigmataa 140 karoor, waana filim weyn oo super hit weyn noqday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Awzaar ee dabcan Salman Khan, Shilpa Shetty, Sanjay Kapoor hogaamiyaal ka ahayeen. Waan ka xunnahay, filimkan waxaa ku tunta filimkii Judaai. Isku waqti ayay soo baxeen 28-kii Febraayo sanadii 1997-dii. Salman Khan, Shilpa Shetty iyo sidoo kale Sanjay Kapoor filimkooda cimri ahaantiisa wuxuu soo xareeyay 5.68 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 5.25 karoor. Sababta filimkan u guuldareysto waxay tahay qolyaha cajaladaha qaybeen lacag adag ay ku iibsadeen, waxayna dib kaga heleen 2.84 karoor. Filimka Awzaar waxaa tigid goosteen 5,807,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 5.68 karoor filimka Awzaar muddo haatan laga joogo 23 sano kadib waxay u dhigmataa 58 karoor. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale 28-kii Febraayo sanadii 2014 waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Shaadi Ka Side Effects. Filimkan dabcan jaceylkii shactarada isku jira waxaa hogaamiyaal ka ahayn Vidya Balan, Farhan Akhtar. Wuxuu noqday mashruuc guuldareysto flop ee. Filimka Shaadi Ka Side Effects wuxuu soo xareeyay 38.31 karoor, waxaa lagu qarash garay 43 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 18.54 karoor. Filimka Shaadi Ka Side Effects waxaa tigid u goosteen 3,841,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 38 karoor muddo haatan laga joogo 6 sano kadib waxay u dhigmataa 42 karoor. Daawadayaasha qiimaha bal markaana aadan dhankaasi koonfur Hindiya, filimkii Mafia Chapter 1 markii aan fiirno toddobaadkiisa koowaad wuxuu sameeyey ganacsi dhexdhexaada markii loo fiiriyo dhankaasi Tamil Nadu inuu kasoo xaray muddo 7 maalmood 10 karoor. Sidoo kale ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro wuxuu soo xaray 14 karoor qiyaas ahaan. Filimkan waxaa laga rabaa toddobaadkiisa labaad inuu sii gadmo oo dabcan dhankaasi Tamil Nadu uu ka keeno ku dhowaad 12 karoor ilaa 14 karoor. Wadarta guud suuqyada caalamka dibad iyo dalna uu gaaro 12 karoor si uu u noqdo filim badbaado average eh. Dabcan Arun Vijay filimkiisa wuu sameyn karaa haddii toddobaadka labaad chance la siiyo. Nasiib wacan aan leenahay filimka Mafia Chapter 1 oo sheekadiisa la amaanay, laakiin ganacsigiisa dhexdhexaad uu noqo toddobaadka koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii filimka Mafia Chapter 1 uu daala dhacay, waxaa jira filim Telugu eh oo aan loo dhawaan karin. Waa mashruuca lagu magacaabo Bhishma oo dabcan hogaamiye uu ka yahay Nithin, sidoo kalena ay ku wehelisay actress lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Filimkan toddobaadkiisa koowaad ayuu hit weyn ku noqday kadib markii uu soo xaray 40.30 karoor. Mashruucan dabcan lagu magacaabo Bhishma qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 23.44 karoor toddobaadka koowaad ganacsigiis dibad iyo dal isku daray. Hubanti ahaana waa hit dhammaystiran maadaama 26 karoor ku iibsadeen, kaliya 3 karoor ka dhiman, wuxuuna keeni doonaa toddobaadkiisa labaad saddexda maalmood ugu horeyso. Sidoo kale filimka Bhishma dhulweynaha Telugu keliya wuxuu ka noqday hit weyn maadaama 30 karoor uu kasoo xareeyay, sidoo kalena 19 karoor qolyaha cajaladaha qaybiyaan ay ka heleen ayagoo 15 karoor ku iibsadeen. Waxaa intaas u dheer USA box office ganacsi heer sare ayuu ka sameeyey toddobaadkiisa koowaad kadib markii uu kasoo xareeyay 5.90 karoor. Gobolka Karnataka wuxuu ka keenay 2.70 karoor. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 1 karoor iyo bar. Wadarta guud dibad iyo dal filimkan wuxuu soo xareeyay 40.30 karoor. Sidaa darteed hambali ayaan leenahay actorka lagu magacaabo Nithin iyo filimkiisa Bhishma oo hit dhammaystiran noqday. Daawadayaasha qiimaha badan, saaxiibo kala duwan naga soo codsana la wadaagno xogta filimka Commando 3, kaasi oo dhowaan af Soomaali laga soo dhigay. Filimkan dabcan intii uu tiyaatarada saarnaay mar walba ayaan ka hadli jirnay xogtiisa, ilaa masraxa uu ka degan asxaabta waan la wadaagi jirnay. Haddana sidaasete waan ku qasbanay update aan ka siino. Filimka lagu magacaabo Commando 3 wuxuu soo baxay 29-kii November sanadii 2019 ama dabyaaqadii sanadka hore. Mashruucan waxaa la saaray 2450 tiyaatar. Maalinka koowaad wuxuu keenay 4.75 karoor. Saddexdiisa maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 18.32 karoor. Toddobaadkiisii koowaad filimkan wuxuu keenay 29.02 karoor. Toddobaadkiisii labaad markii aan fiirino filimka Commando 3 wuxuu sameeyey hoos u dhac waali ah. Sababtana waxay tahay dabcan toddobaadkiisii labaad waxaa tiyaatarada kala wareegeen filimada Pati Patni Aur Woh iyo Panipat, asigana waxaa lagu yareeyay masraxa. Taasi waxay sababtay mashruucan toddobaadkiisii labaad hoos u dhac waali inuu sameeyo, wuxuuna keenay keliya 2.82 karoor. Sidaa darteed Commando 3 waxaa dishay toddobaadkiisii labaad hoos u dhac weyn uu sameeyey iyo in tiyaatarada lagu yareeyay. Haddii tiyaataro ku filan filimkan la siin lahay, hubanti ahaan wuxuu noqon lahaa mashruuc guuleystay. Aan sii wadna, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Commando 3 toddobaadkiisii saddexaadna wuxuu keenay 35 lakh oo keliya, taasi oo ka dhigan si weyn dabcan inuu hoos ugu sii dhacay. Toddobaadkiisii afraad filimkan wuxuu keenay 9 lakh iyo bar ayuu keenay, halka toddobaadkiisii shanaad filimkan uu keenay, toddobaadkiisii shanaadna filimkan wuxuu keenay 1 lakh oo wuxuu kasoo xareeyay keliya lacagtaas Mumbai iyo sidoo kaleeta Delhi ayuu ka keenay, taasi oo ka dhigtay filimkan gebi ahaanba maslaxa inuu isaga degay 5 toddobaad markii uu saarnaay. Wadarta guud filimka lagu magacaabo Commando 3 wuxuu soo xareeyay 32.29 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 29 karoor, laakiin shirkadda lagu magacaabo Reliance Entertainment filimkan waxay ku iibsadeen 25 karoor. Sidaa darteed filimka Commando 3 wuxuu badbaadi lahaa haddii uu 40 karoor soo xareyn lahay, wuxuu noqon lahaa mashruuc guuleysto average eh. Sidoo kale shirkadda Reliance in lacagteeda 25 karoor dib ayay ugu soo laaban lahayd. Sidaa darteed filimka Commando 3 Box Office India waxay ku dhawaaqday inuu yahay mashruuc guuldareysto oo below average ah, maadaama lacagtiisii 20 ilaa 10% uu lumiye. Sidaa darteed Commando 3 waxaa ku dhacday si wanaagsan aan ku celiyo. Sidaa darteed Commando 3 film ahaan ma uusan xumeen, toddobaadkii koowaadna ganacsi wanaagsan ayuu sameeyey, laakiin xilliga la saaraa qaldaneed, maadaama toddobaadkiisa labaad tiyaatarada aad iyo aad loogu yareeyay oo ay masraxa kala wareegeen filmadii Panipat iyo Pati Patni Aur Woh. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni Box Office ama ganacsiga aflaanta intaasaan kusoo celinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.